Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha guddida nabadgelyada, taliyaha ciidanka debdemiska, garyaqaanka guud, xildhibaanada dowladaha hoose iyo madaxda kala duwan ee halkan kulankan runtii nagala soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay, aad baanan ugu mahad celinaynaa guddiga nabadgelyada ee runtii nagu marti qaaday kulankan xeerkan muhiimka ah oo runtii qaranku aad iyo aad ugu baahan yahay. Runtii annagu qayb baanu ka nahay, maadaama aanu nahay hay-addii qaranka disasterka ama aafooyinka qaranka u qaabilsanayd. Hawshan la qabanaya inta badan waa gurmad. Gurmadkana ciidankii fulinayey iyo hawshii siday iskugu xidhmaysay, coordinationka cidahay khusayso oo dhami inay xeerkii ku jiraanna aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Keliya annagoo keliya maaha, debdemiska, hay-adda NADFOR aafooyinka qaranka u qaabilsan, dowladaha hoose, haddii Ilaahay ku caafimaadka qaybaha, haddii Ilaahay dowladaha hoose waxaa jira ambulansyada, qaybahaasoo dhami runtii waa qaybo u baahan in call center xeerku uu ku caddaynayo oo uu sheegayo meel lagu kulmo oo xaaladaasi ama ha noqoto gurmadkeeda ama ha noqoto kasoo kabashada dhibaatada dhacda. Waxaa laga yaabaa ciidanku inuu gurmadka hore ee first phaseka inuu ka shaqeeyo oo shaqadiisu runtii ay u badato, waana soo kordhaya. Keliya kama dhacda magaalooyinka miyiga iyo deegaamada, iyo ilaa saddex jeer bay wax ka dhaceen iminka sanadihii u dambeeyey. Waqooyigan Hargeysa way ka dhaceen, Daad Madheedh area way ka dhaceen, Daalo way ka dhaceen, Saraar way ka dhaceen. Marka keliya kuma koobna magaalooyinka oo keliya debdemisku, laakiin wuxuu ku kooban yahay dhulka oo dhan buu runtii magaalooyinka iyo miyigaba runtii wuu saameynaya. Marka runtii kasoo kabashada hadday tahay iyo dadkaas sidii loogu gurman lahaa in layskaga xidhnaado, habka loo marayo iyo habka loo wada shaqaynayo laftiisa, keliya ciidanka inaanay ku koobnaan xeerku dee managementkii qayb uu ka qayb qaato talooyinka aanu runtii ku darayno ayay ka mid noqon doontaa. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay, khaasatan guddoomiyaha iyo guddidaba oo runtii tixgelin gaara siiyey xeerkan. Kaayagiina runtii waanu soo bandhigi doonaa dhowaan baanu golaha ayaanu insha Allahu kariim isagana aanu idin horkeeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacanta waxaa ku haya imika amendment wuu xeerkii wuu jiraa, laakiin amendment baan dib ugu samaynaynaa. Gariiqaankaa imika gacanta ku haya isagana insha Allahu kariim waanu idin horkeeni doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.